Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaasoo soo diyaarisay Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Muddo sanad ayaa howlwadannada Wasaaradda Qorshaynta iyo saraakiishooda oo horkacaya wasiirka wasaaradda Jamaal Xasan ayaa waxay go'aansadeen inay soo gebangabeeyaan qorshahan, ummaddana la wadaagaan si uu wax uga tara baahiyaha bulshada ee kala duwan. Haddaba muxuu qorshahani muhiim u yahay? Muxuuse kaga duwan yahay qorshayaalkii hore?
Qorshayaasha wuxuu uga duwan yahay qorshahan kow, maadaama waddanku sidii hore xaaladda dhaanto soo kabanayo, aan ku jirno geedi socodkii deyn cafiska, hal shuruudo weyn ayaa jirta oo ah si deynta lagaga cafiyo waxaad u baahan tahay inaad la timaadid istiraatiijiyadda yareynta saboolnimada, waxaa loo yaqaana PRSP. Si taa loo sameeyo marka waxaa isku soo aaday shuruuddaas iyo qorshihii qaranka inaan qornayta. Marka waxaan iswaafajinay qorshe qaran oo ku salaysan yareynta saboolnimada inaan sameyno.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaadanayaan qaabaynta mustaqbalka dalka. 73 shirar wada tashi ayaa howlwadannada wasaaradda la sameeyeen mas'uuliyiinta maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee xukuumadda federaalka. Kooxdan da'yarta oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda qorshaynta waxay kulamo wadatashiya la soo yeesheen mas'uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Fikradaha iyo aragtiyada ay soo aruuriyeen ayaa gundhig u noqday in dhabbal loo jeexo mustaqbalka Soomaaliya. Saddex mar ayaa dowlad goboleed kasta howlwadannada wasaaraddu booqasho wadatashiya ku tageen. Waxay ahayd howl aad u culus oo aan fududayn, hase yeeshee ugu dambayntii guul ayay ku soo dhammaatay.
Wadatashi waxaan tagnay dhammaan dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, laamaha kala duwan hay'adaha kala duwan dowladda, dhinaca sharci dejinta, dhinaca fulinta iyo cadaaladda iyo garsoorka. Saddexda hay'ada dowladda oo dhan waa la tashanay, madaxda ugu sareysa, xubnaha baarlamaanka, hadday noqon lahayd gudoomiyaha maxkamadda sare, maxkamadaha kale, garyaqaanka guud, xeer ilaaliyaha, dhammaan dadkaas oo la soo tashanay. Dowlad goboleeda dhan waa tagnay, 73 wada tashi ayaan sameynay.
Uma ahayn mid ku kooban Soomaalida oo keliya ee howlwadannada wasaaraddu waxay sidoo kale wadatashi la yeesheen hay'adaha caalamiga ah, khuburo madax bannaan iyo dalalka deeqaha bixiya. Wasaaradda qorshaynta waxay go'aansatay in isbeddelkaasi udubdhaxaad looga dhigo yaraynta saboolnimada.
Kow horta waxaan ka shaqeynaa inaan raadino saboolnimadu saameynta ku leedahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay saboolnimadu? Dadka Soomaaliyeed imise qofaa saboola? Percentage-ka guud ahaan, wadarta guud, imisaa saboola? Waxaa noo soo baxday markaan sahmin badan sameynay, wadatashiyo badan sameynay, in 69% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad saboola. Saboolnimada marka waxaan ku sharaxnay sida loo yaqaan adduunku u yaqaan saboolnimada. Waa $2 ka yar, $100 iyo 90 ka yar qofkii soo gasha maalintii inuu sabool yahay.
Cilmi baaristu waxay muujinaysaa inay jiraan baahiyo culus, balse waxay sidoo kale daaha ka faydaysaa inaanay rajadii weli dhiman. Nasiib darro, 2.6 milyan oo Soomaaliya ayaa laga barakiciyey guryahoodii. 69% oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa ku nool meel ka hoosaysa xariiqda caalamiga ah ee saboolnimada ee 1.90 maalintii. 10%-ka kale ayaa ku dhex nool 20% oo ka mid ah xariiqda saboolnimada. Saboolnimadu waxay saamaysaa caafimaadka, umulraaca, korina la'aanta iyo xaddiga dhimashada dhallaanka ka yar 5ta sano. Waxay Soomaaliya kaga jirtaa kaalmaha ugu sarreeya caalamka. Balse waxaa xusid mudan in waxqabadyadii dhowaan la sameeyey ay 77% oo bulshada ka midihii u fududeeyeen helitaanka biyo nadiif ah. Kalabar dadka Soomaaliyeed waxay helaan fayadhowr wax ku ool ah. 4 ka mid ah 10 kasta oo Soomaali ah ayaa ku nool 30 daqiiqo meel u jirta goob caafimaad oo hufan. Keliya 33% oo Soomaalida ka mid ah ayaa ka diiwaan gashan dugsiyada. Dal ahaan xaddiga dadka wax akhriya waxna qori kara waa keliya 50%. Balse waxaa war lagu farxo ah in dhallinyarada u dhexaysa da' ahaan 16 ilaa iyo 19 uu xaddiga akhriskoodu yahay 62%. 80% dadka ku nool Muqdisho waxay helaan koronto. Dhammaan xogta tirakoobyadan waxay wasaaradda qorshaynta ku hagtay in yaraynta saboolnimada laga dhigo Qodobka mudnaanta koowaad u leh dalka. Haddaba, si loo gaaro ujeedka dhabta ah ee in qorshahani lagu saleeyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in dadaal adag loo galo sidii baahiyahaasi loo ogaan lahaa. Waa kan wasiirka wasaaradda qorshaynta, Jamaal Xasan, oo baahiyahaasi sharaxaya.
Afarta tiir waxa weye, tiirka ugu horreeya waa amniga iyo sarreynta sharciga. Way soo hoosgalayaan dhammaan amnigii iyo cadaaladdii. Qorshaha labaad waxa weeye, qayb tiirka labaad waxa weeye horumarinta ama kobaca dhaqaalaha. Soo hoosgalayaan arrimihii infrastructure-ka, arrimihii xoolaha, kalluunka, beeraha, dhammaan. Qayb saddexaad waxa weeye siyaasad loo dhan yahay. Amni markaa heshid iyo cadaalad iyo dhaqaalihii wada socdaa isku wadid, waxaad u baahan tahay siyaasaddii, inaad siyaasad xasiloon heshid loo dhan yahay. Siyaasad taas waxaa hoos imaanaya arrimihii federaaliinta waddanka, doorashooyinkii iyo dastuurkii.
Tiirka afaraadna waa ka qaybgalka bulshada. Qaybtani waxay xoogga saaraysaa in daryeel gaara la siiyo dadka nugul, gaar ahaan haweenka, dhallinyarada iyo barakacyaasha gudaha. Inkastoo qorshaha lagu jaangooyo baahiyaha bulshada oo dhan, haddana qorshe dejiyaashu waxay diiradda saareen sidii loo yarayn lahaa saboolnimada. Walow dhammaan qaybaha qorshahani ay saamayn qoto dheer ku yeelanaysa bulshada Soomaaliyeed, haddana qorshe dejiyaashu waxay rajaynayaan inay qayb walba xoogga saari doonto sidii loo yarayn lahaa saboolnimada. Ugu dambayntii, wasaaraddu waxay tixgelisay dhammaan soo jeedinta, fikradihii iyo talooyinkii lala wadaagay, waxayna diyaarisay qorshe loogu gogol xaarayo horumarka dalka, sidoo kalena laga helayo jawaabaha caqabadaha haysta Soomaaliya. Qorshaha waxaa meel mariyey Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka bishii Sebteembar ee sannadkii tegey. Qorshaha qaranku wuxuu soo daalaa dhacaba hadba heer soo maro. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa daafuray lana wadaagay ummadda Soomaaliyeed muhiimadda qorshahani u leeyahay Soomaaliyada cusub ee la wada hiigsanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhaxalka uu ka tegaya ka mid noqday qorshaha sagaalaad ee qaranka.
Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan, dhallinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u samayno. Marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada, haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino.
Aqoonsiga dadaalka wasaaradda ee madaxweynaha waxay ahayd abaalmarintii ugu weyneed kadib dadaal dhib badnaa oo bilo soo socday. Wasiir Jamaal Xasan iyo howlwadannada wasaaradda waxay dusha u riteen mas'uuliyadda ah inay abaabulaan shacabka Soomaaliyeed si qorshahani u guulaysto. Waxay dadaal badan u galeen waddadii Soomaaliya qaadi lahayd si mustaqbal wanaagsan loo xaqiijiyo. Wasiir Jamaal waxa uu diyaar u yahay inuu soo bandhigo qiimaha iyo muhiimadda qorshaha si qof kasta oo Soomaaliyeed ugu qanco, qaybna uga noqdo fulintiisa.
Markaa heshid markaa siyaasaddaas oo isku wada xiran, amnigii dhaqaalihiina isla socdaan, ayaa markaa dowladdu bixin kartaa service sax oo dadka adeeg loo samayn kara, oo waxbarashadii iyo caafimaadkii, arrimahaas oo dhan loo sadadi kara. Marka afartaa tiir: tiirka adeega iyo arrimaha bulshada, tiirka siyaasadda, tiirkii dhaqaalaha iyo tiirkii amniga iyo sareen sharciga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay hirgelinta qorshahani. Dowladdu waxay durba heshay bogaadin iyo ammaan ku aadan dadaalka baaxadda weyn, taasoo uga timid Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Caalamiga ah ee Lacagta. Hay'adahani waxay Soomaaliya ku soo dhoweeyeen barnaamij gaar ah oo loogu talagalay dayn cafinta, waxayna ballan qaadeen inay lacag iyo dadaalba gelinayaan sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta. Soomaalida guud ahaan dalka waxay rayrayn iyo niyadsami ku qaabileen warkaasi farxadda leh iyo qorshaha la dejiyey. Haddaba, maxay qaybaha kala duwan ee bulshadu ka yidhaahdeen qorshaha sagaalaad ee qaranka?
Dhismayaasha qaranka qorshaha waxaa kala socdaa dabcan waxyaabo badan oo muhiima inay ku jiraan mujtamaca Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliya muhiim u ah, oo ay ka mid tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada, mashruucii deyn cafinta, barnaamijka awoodsiinta dumarka oo muddo in waayihii ugu dambeeyey culays badan uu ka jira, faqriga oo lala dagaalamo oo hoos loo dhigo.
Qaranka ee sagaalaad Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay soo bandhigtay wuxuu ka koobnaa adiga dhowr qodob oo ay ka mid tahay yaraynta fakriga, shaqo abuur, dowlad wanaagga iyo sarraynta sharciga.
Qorshaha qaranka wax badanaa kala socdaa, waxaana ka mid ah yareynta saboolnimada, xasilooni siyaasadeed, awoodsiinta dumarkeena Soomaaliyeed, in shaqa loo abuuraya dhallinyaradeena Soomaaliyeed.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si togan u soo dhoweeyey qorshaha horumarinta qaranka.
Waxyaalaha nala weydiinaya waxaa ka mid ah oo qorshahan annaga naga anfici doono: aaway qorshaha waddankiina? Marka sidaa darteed waa u mahad celinayna annaga Wasaaradda Qorsheynta, waayo meeshii aan tagno waxaan tusi karnaa qorshaha waddanka naga u degsan. Qorshaha waddanka naga u degsan markay arkaan caalamku bay markaas la falgalayaan, ganacsatada adduunku ay la falgalayaan.
Waxaa aad loogu farxay marka la ogaaday inuu qayb ka qaatay deyn cafinta lafteeda. Shacabka Soomaaliyeed way sheegaan. Waxaan ogaaday oo kale dadkan wax qora xataa Xalana kuwa badan oo ku booqday waxa ay ku beesgareeyaan hadalkood markaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay sida National Development Planka ku qoran. Dabcan inaan halkaa gaarno meesha shalay annaga wax noo yeerin jireen oon raaci jirnay, in annaga hadda kaanaga la raaco oo wax aad u wanaagsan.
Intii NDP 9 la qorin, dowladdu waxay ka qayb gelisay guud ahaan bulshada, hadday ahaan lahayd dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, dowlad goboleedyadii, dhammaantood, maadaama ay ka wada qayb qaateen, cid walbana baahideeda gaarka ay ku xustay consultationadaas. Waxaa lagu qoray NDP 9-kana ay yihiin baahiyaha ay qabeen. Dadku waxay uga falcelin doonaan haddii sida loogu talagalay loo fuliyo, kalsoonida aan dowladda nada ku qabnana ay ka soo baxdo si oo aada u wanaagsan oo aada u qurux badan.
Qorshaha faa'iidada ugu ballaaran waxaan is leeyahay waxay ka heli doonaan waxa weeye dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka yacni disable, dadkan yacni naafada ah, oo aan is leeyahay runtii way ku dayacan yihiin Soomaaliya oo dhan. Aan is leeyahay qorshahaas ugu weyn haddii yacni wax wanaagsan laga qabto, waxaan is leeyahay nolosha dadkaasi sare oo qaadaysa, waxaana la gaari doonaa guul Soomaaliya oo dhan ay mahadido.